Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Dhammaan asxaab sharafta badan, soo dhawaada mar kale, kusoo dhawaada muuqaal kale. Maanta waxaa ila joogo walaalkay Ibrahim haye.
Asalaamu calaykum asxaabta, isku soo laabasho wacan. Waxaan idin leenahay qoorey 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 intaasoo ugu baxay markaas ma gelaya.
Okay, koley sida titleka aad ka soo aragteen waxa waaye muuqaalkan waxaan kaga hadlaynaa oo maanta Ibrahim aan isla falanqeynaynaa weliba qaybtii labaad ee ninkii magaciisa ahaa Big Ed Qoorgaab. Horta ayaan dhaweyd qofka comment iisoo qoray. Markaasuu wuxuu yiri, "Hosow, ninkan maxaa u dhahaysaa Qoorgaab? Yani sheekada Soomaalida oo kale ee maaragtay qofka dee oo calaamadihiisii wuxuu leeyahay lagu caynayo oo kale ah, maaragtay meeshaan ka dhex bilowday oo kale." Laakiin ninka magaciisa naanaystiisa waxaaba la dhahaa No Neck.
Okay, No Neck waa naaneystiisa.
Macnaha qoorba ma leh, waa qoor.
Macnaha waa madaxoos, madaxa oo wataa qoor skibo ka booday, xawdka ku ka bilaabay.
Ku dheeraa. Marka adi ninka koley ninka waa sidaas. Ibrahim, horta ninkaas waxaa ka aragtay maano videoyadiisa adi ninka?
In badan. Ani asaa fiirsadaa, shakhsiyan aan fiirsadaa. Marka barnaamijka soo sameysid shakhsiyan asaa fiirsadaa, anoo cajaa'ib igu furan tahay sheekho, cajaa'ib inuu ku hayo barnaamij iga dhamaada inta badan.
Jaceylkiisana ma dhammaado. Koley waa tan qaybtii labaad. Markii ugu dambeysana dee waxa ay noogu wardambeysay adiga, inkastoo qaybo fiican markaasi aanan kasoo helin adiga labadoodii oo maaragtay markaasi kulmay oo sheekada markaa ay u bilaabatay. Ibrahim, diyaara tahay?
Ani ninka intaa fiirinaya su-aasha iga dhamaanay, laakiin yaa la ii qabanin oo afkeyga kasoo boodo xumaana iga tahay le. Ma karaa la gelinayo.
It's been 2 weeks since Liz and I were at my friend's wedding.
Ay. Xaflada waxay wada aadeen Liis inay waxaa umaleynayay ay maaragtay dee ninka ay la egtahay bay wejigeeda marka la arkay saanay uga dheer tahay.
Cabaare gudbe mala ekay, cabaare gudbe weliba dhar ahaan.
That. Woo!
Okay, hadda marka waxay joogaan Las Vegas. Waxay marka ay ku balansan yihiin isaga iyo gabadhiisa iyo qoftan inay is arkaan, macnaha ay wada kulmaan.
At first, I felt like you asked me to come happened way too fast. But we might as well just get it over with.
We've only been dating for 4 weeks, and they're about the same age.
Okay, horta gabadhii hore Rose markuu aadayay Philippine, markuu aadayay uu u sheegay oo wuxuu yiri qoftaasaa lasoo kulmi rabaa, waa kaas saas isku nahay oo dhahay. Laakiin tan hadda 4 isbuuc u sugay, xoogaa wuu dadaalaaday. 4 isbuuc kadib waaye, 4 isbuuc markay sheekeysanayeen kadib waaye marka uu gabadhiisa uu baraayo.
Okay, su-aasha qaba waxay tahay gabadha sida meesha ugu qoran 28 waaye. Odaygaa kugu neebsada la dhihi jiray camal waa xoogaa inay gudubto ma umaleysaa da'deeda update ahaan?
Ayada ma ogi wala.
Tiffany is 31 years old and Liz is 28. And Tiffany has a problem with me dating younger women.
I mean, I can't support it. I mean, there's such a huge age gap there that they don't have very much in common.
Okay, hadda waa maqlaysaa soo maahan? Macnaha gabadha maba rabto odaygan, yani waxay isleedahay gabdhaha yar yarka maxaa loogu diray? Maxay kula tahay adiga taas aan inay ku saxan tahay mise?
Laba midna way tahay horta. Ninkan waagoo yaraay koleeto makhluuq Ilaahay waaye. Waagoo yaraay adiga sida u badan tahay waa lagu soo adkeynaya, ma fahantaade? Waa waagii dhalinyarnimada eh. Marka maadaama oo jaaniskas kasoo khasaaray, hadduu kabooya, ma fahantaade? Xoogaa jeebka culeys ka dhigay. Marka ani ahaan waxay ila tahay mar haddii loo fiiriyo odayga, maadaama waaga yaraay lagu soo suul loo soo taagay, lagu soo adkeeyey, howshiis hataa ha guto caadi ba ayada midna.
Laakiin gabadha gabar yar ahaan oo aabeed waxaas ku aragtay oo kale ayada.
Ani ahaanteeda ma qurux badno.
Odayga.
Odayga waa wixii kusoo dhaafay ahaatay.
Waa 55 jir. Gabadha waxay leedahay mar walba maxaa oo micnaha ku daba dhigay? Tii horena 30 way ka yareed, anay la ekeed miya mise iga yareed? Tanna waxa waaye anaba iga sii yartahay ay leedahay, maxaa micnaha ku daba? Laakiin adii horta kulankooda arkeyna, laga yaaba inay wax iska bedesho.
I want my daughter's approval because I've never in my life felt the way I feel about Liz.
Odayga macnaha waa
Odayga baataalo.
Odayga macnaha dareemo badana u kala duwan u xareysan miyaasi?
4 isbuuca lahaa la maraa. Tii hore wuxuu lahaa wuu ooyey xitaa midii hore, tan caadi baa hadlayaa, tii hore wuu ooyey xitaa. Marka Philippine markuu kasoo tagay wuu ooyey, aniga waxaa la waxba mii gelsho, laakiin haddana wuxuu leeyahay 4 isbuuc gudahooda weligeesaan qof kale maba u dareemin uu leeyahay odaygan.
Zaid ah. Odaygan marka waa waqtiga dhalinyaranimada kasoo tagay.
Qoorkaaba baash baataalnimada ka da'day, dad badanaa ku taageeree.
I'm nervous.
Yeah.
There's no turning back.
Aye, marka sii socodkooda waa hadda.
Gabadhii ay u socdaan, gabadhiis inay la soo kulmaan.
Ha, wayna naxsan tahay qofta kale, waa ujeeda, soo ma?
Oo iskeeda u naxsan tahay dee, gabadhaas inay yeelayn horta iska caddahay. Teeda kale ninkan Qoorgaab magac in loo bedelaa codeyn lahay.
Maxaa la?
Qoor meesha ma ku taalaba, macnaha weji in la dhaho bis, weji in lagu soo gaabay, maadaama ay qoor meesha ku jirin in faraha laga qaado.
Ninka xoogaa kadib waa kusoo tuuranaysaa ninka kale.
Ninkan waa asaga ku haystaa.
You two are the same. Tiffany.
Not that that's not a bad thing to hear from you, but it is a little bit weird that you keep saying that.
I know. Are you ready?
Oh, you're the same.
Waa runteed. Macnaha waa labada gabadhaada inta fadhiso, gabadh iyada la eg aan guursanaya, it's weird. Ma soconaysa dhahday.
Isagana wuxuu ku sabayaa uu leeyahay labadiina isku mid aad tihiin.
Aqligaa leedihin, aqligaaga camal aa leedahay, iska celin weysa aan igu daa.
Tiffany, this is Liz.
Elizabeth, nice to meet you.
Haye, waa la salaamay.
Hatani gaaladan hal dhaqan inoogu duwan yihiin horta. Qofkii asagoo oo caadi oo fulkaana ka dhex shidan tahay, ma aragtay, oo caadi kor wuxuu iska marinayaa baraf yar qaboob eh.
Waa la isbartaa caadi, la isku salaama furta.
Waa barasho horteeda ha Ha, barasho horteeda la nicinta wax waaye.
Karbaashkana hoosaa lasugu dhigaa.
Soomaali haddaan nahay waa nagu adag tahay, dadkan way u fududahay.
That's laakiin waa in wixii aa qofka u qabtid lagaa arki karo xoogaa ma fiicno siga qofka uu maaragtay.
Horta waxaa gadaal u dhig adi qofkan waxaa laga yaabaa inuu oo wax oo yani fikrigaaga bedel inoola soo baxo, moogtahay. Anaga jaaniskaas ma siina, laakiin ayaga waxa waaye xoogaa waa isa siiyaan, mana iscafiyaan, laakiin laas ku xun yihiin.
Tiffany arrives and looks ready to fight.
I said, do you wanna fight? Do you wanna catch these hands? Bitch, I catch you in
Isku qarinoyin kuwaane intaa la isku gadinoya lama la dhihi karo.
She looks rugged. Botox does wonders.
Oh, burn.
Way caysee.
Maxaa laakiin caatinkani nabada isku salaamayeen kaamirada.
Aday kugu xumaanaysaa, laakiin markaas waa marka gooni loola wareysanayo, moogtahay.
Xamay kaamirada waxay dhahday gooni noo bixiya.
My concern is with the age gap and the fact that you are younger than me. Not by much, but still, like, why are you dating somebody that's younger than your daughter? I'm gonna say that weirds me out. That's just awkward as
Well, I just want you to know, like, I don't blame you for how you're feeling.
Yeah.
Just because only imagine if that was me, I probably wouldn't be happy with it, is what I'm saying. If the tables were turned and that was me, I would not be okay with it.
Gabadha aqliga leedahay.
Aqli ma lahan. Odaygan waa wax hore u ka dhaadhiciide. Macnaha waxay taagan tahay haddii ani booskaaga joogi lahaa, ani raali ma ka naqon lahayn. Heed booska kalaad joogtaa dee, adii ciyaaryahankii tahay, waa kansali kartaa contractiga.
Ha, macnaa aniba raalli kama noqon lahayn, adigu waan ku fahmayaa ay leedahay, laakiin hawshan aan wata miya?
Ha, macnaha
Laakiin haahe, waxaan u leeyahay adna ugu yaraan hadday fahamsan tahayba, macnaha haddayba gabadhan fahmi karto, ayadana xitaa ay diidi lahayd, markaa wax xumaanaysa moogta. Aniga hadday booskaaga haddii aan joogi lahaa, aniga waan iska ogolaan lahaa, sababtoo ah dhib ma lahan hadday dhihi lahayd, markaas aaday u kala duwanaan lahay, laakiin hadda waa fahansanahay ay leedahay, ku fahansanahay.
It's the same thing.
Wax mataraysa.
Ayada oo macnaha qofka inuu ul kugu dhufto, maya, ayada ul kugu dhufto ku dhan ku xanuujinayso waa dareemaya, laakiin wax ma ka qaban kari.
Iyadoo caqliyeysan. Laabta haddaa dhehis miya camal ayaan lii qaban, waxaan ka wadaa. Okay, kadib marka dee intii hadalkaasi markii dhahday way ka tagtay meesha. Odaygii marka waxaan isku soo haray gabadhiisa.
I know how you are. You're like all in, balls to the wall, let's go. You could potentially get your heart broken. I don't know. You gotta slow down.
I love Liz. And I know in my heart, I want a future together.
Diyaar waayse, laakiin oo intaan oo
Odaygan shoogan wuxuu noqdayba waa qofka markuu ka dhamaaday qayb kale oo haddana single life aa loo sameeyey. Awalo wax qof run sheega camal u dareemi jiri markuu dhaho qofkan waan jeclahay oo kale markuu dhaho, laakiin hadda waxaa waaye waa ku qoslaa markuu dhaho.
Hadda ma asaga wixiisa wax waaye, waa all in waaye maarata dadka marka maarka dheelayaan daasha mogtahay 50 iyo 500 iyo waxaysa ka bilaabaan, asaga waxaa kunoo la tagaaba dhiganaya, laga soo cunaa asoo kuxumay waa soo baxaya.
Wada gashaan. Soo oyna.
I love that one.
Gabadha waxay ugu diideysan intaas waay. Marka hadda wixii hadda ka dambeeya waxay noqotay markaasi in ninkan iyo dee gabadha yar ee maaragtay markaasi ay sheekeysanayeen ay kala go'aan, laakiin waxyaabo kaloo waxaa jira u qarsan. Qaybta kale ee soo xigta markaasi waxaan ka dhiganaynaa gabadhan iyo maaragtay dee ninkan oo dee Sheekeyna macnaha meel waraysi oo kale ah markaasi lagu casuumay oo dadka barnaamijkan ay ka wada qayb qaadanayaan lagu casuumay oo maaragtay dee ay kaga sheekeynayaan waxyaabihii maaragtay ka dhex dhacay, kuwaasoo haddana muuqaalkooda anaga aan arki karin, laakiin markaas ay ka sheekeynayaan siday wax ahaayeen iyo dee yani xaaladda siday noqotay. Laakiin markii dambe labadoodaba ay kala tageen siday hadda saadaasha ay u socoto. Laakiin maxay isku dagaaleen, maxaa dhacay, muuqaalkaasaan ka ogaanayna. Hay Ibrahim.
Waa mahadsantihiin. Horta saaxiibkayga Qoorgaab waa ku haysta, ani caadiyana u fiirsada sidiisa, waa la socdaa hata barnaamijyadiisa. Waxa waaye waa Master All In la dhahaa, Master Khamaaraay waa isaga, hal qalbiyo wataa oo dhiganaa, waa laga cunaa, waa soo dhaqa, waa soo samaysana oo dhiganaya. Marka arki doona adi barnaamijka soo socda qaybihiisa kale iyo se wax u noqdaan. Waa mahadsantihiin.
Okay, asxaabta dhammaantiin waa mahadsantihiin. Insha Allah inta muuqaal kale aan kulmi doono.